إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المزارعة قال: باب إذا قال رب الأرض أقر كما أقرك الله ولم يذكر أجلا معلوما فهما على تراضيهما. Baabu idaa qaala, haddii uu yidhaahdo, rabu lardi, qofkii dhulka lahaa, maaliku lardi qofkii ahaa, uu u yidhaahdo lilmusaaric, qofkii musaarica ahaaye musaaracada iyo shaqada ka qaban lahaa, hadduu yidhaahdo: uqiruka, waan kuu qirayaa dhulkan inaad ka shaqaysid, maa aqaraka Allah, intii Ilaahay kuu qiray, oo macnaheedu uu yahay intii Ilaahay qadaray, intii Ilaahay qadaray, yani waqti male, waa furan yahay. Walam yadkur, walxaal lam yadkur, una sheegin, ajalan, ajal una sheegin, macluuman macluuma, ajal macluumana ma sheegin oo ilaa waqtigaa ma oran. Fahuma iyagu calaa taraadiihimaa, waxay isku raali ku wada raali noqdeen wey. Marka sidaa hadday labadooduba ku raali noqdaan, sidaa baa lagu wadi marka. Sidaa hadday ku raali noqdaan, calaa taraadiihimaa wey. Naaficun can ibni Cumara ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma ajla alyahuuda walnasaara min ardi alxijaaz, wa kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama lama dahara calaa Khaybara araada ikhraaja alyahuudi minha, wa kanat alardu xiina dahara calayha lilahi walirasuulihi sala allahu calayhi waalihi wasalam walilmuslimiin, wa araada ikhraaja alyahuudi minha, fasa'alat alyahuudu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama liyuqirahum biha an yakunuu camalaha walahum nisfu thamar, faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: nuqirukum biha cala dalika ma shi'na, faqaruu biha xata ajlaahum Cumaru ila Taymaa wa Ariixa. Naafic wahuwa mawla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara wahuwa Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar, ana Cumar bn Alkhadaab oo aabihii ah Cumar bn Khadaab khaliifatu lmuslimiin radia allahu tacaala canhuma ajlaa, nacam, wuu ka raray, alyahuuda, yahuud wuu ka raray, iyo wanasaara, iyo nasaaraba, min ardi alxijaaz, ardulxijaaz buu ka saaro ka bixiyey. Ardulxijaazna waa Maka iyo Madiine iyo wixii soo hoos gala. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna wuxuu ahaa, lamaa dahara calaa Khaybara, markuu Khaybar uga adkaaday Yuhuuddii uu ka qaalib noqday, araada, nabigu wuxuu doonay, ikhraaj alyahuudi minha, yahuudi inuu ka bixiyo. Wa kaanat alardu, arladuna waxay u ahaatay, xiina dahara calayha, markuu kaga qaalib noqday yahuud, Walirasuulihi, Alle iyo rasuulkiisa bay u ahaatay amarkoodu. Arlada dhulka Ilaahay baaba iska leh sidiisaba, Ilaahay baa leh, dadku waa ku nool yahay. Marka markii lagaga adkaaday arlada amarkeedii iyo maamulkeedii Alle iyo rasuulkiisa ugu laabtay. Xiina dahara calayha lilahi walirasuulihi sala allahu alayhi waalihi wasalama walilmuslimiin, iyo muslimiinta. Wa araada, wuxuu doonay nabigu sala allahu alayhi wasalam ikhraaja alyahuudi minha, Khaybar inuu ka kiciyo oo ka bixiyo, sidaas buu damcay. Waa hadal nabiga ka soo gaaray sala allahu alayhi wasalama fii aakhiri xayaatihi, inuu nabigu uu doonayo inuu ka bixiyo. Intaynan halkan ka gudbin, Khaybar dhul ballaaran bay ahayd oo xusuun badan iyo qaryooyin badan ay ku yaallaan. Qaar nabigu xoog iyo dagaal buu ku qabsaday, qaarna waa isdhiibeen oo sulxi bay nabiga la galeen. Qolada marka isdhiibtay oo sulxiga lala galay iyagu addoonnimo kuma dhacayaan, laakiin qolada laga qaalib noqdo dhulkii waa la qaybsaday, muslimiinta qaybsatay, dadkoodii wixii la laayay mooye wixii kalena addoomanimaa loo kaxaystay. Qoladii marka iyagu heshiiska nabiga la gashay ayaga lama addoonsan, laakiin dhulka Ilaahay rasuulkiisa baa leh. Nabigu wuxuu damcay markaa inuu ka raro uu yidhahdo guura marka qoladaas, laakiin nabigay sulxi la galeen kale inay beeraha ka shaqeeyaan kuwii muslimiintu ay xoogga ku qabsadeen iyo kuwan ayaga gacantooda ku jiraba, ila muslimiintiiba u ahaatee inay dhulka ka shaqeeyaan oo muslimiinta ay ka kaafiyaan, ayna qaataan wixii ka soo baxa simaarta muslim ay qaataan. Tiibaa marka nabigu u qiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka wa kaanat alardu xiina dahara calayha lilahi walirasuulihi, kii lagu qabsaday xoogga muslimiinta loo qaybiyey, kii kaloo sulxiga ahaa lama qaybin, sidiisaa loo daayey isagoo wada jira, muslimiintaa le marka, muslimiinta mulkiyadiisa leh. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama dhulkii marka wuxuu u ahaaday lilahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalama walilmuslimiin. Wa araada, nabigu wuxuu doonay ikhraaja alyahuudi minha, qoladii sulxiga nabiga la gashay inuu nabigu ka bixiyo Khaybar, maxaa Khaybar Xijaaz bay ku dhex taallaa. Fasa'alat alyahuudu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, yahuud baa waxay weydiisatay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam liyuqirahum, inuu u qiro inay meeshooda deganaadaan, nabigu u qiro oo yidhaahdo halkiina jooga. Marka liyuqira biha, inuu dhulka u daayo oo dhulka ku noolaadaan, wa an yakfuu, inay ka kaafiyaan rasuulka Alle sala allahu alay wasalam iyo muslimiintaba camalahaa, ay camala alardi, dhulkii shaqadiisii inay iyagu ka kaafiyaan oo beerihii iyo wixii ay ka shaqeeyaan. Walahum, iyaguna ay leeyihiin nisfu thamar, midhihii ka soo baxa nuskood inay leeyihiin, meeshana ay deganaadaan. Sidaasbaa markay nabiga kula heshiiyeen, nabigu waa u qiray. Marka faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: nuqirukum, inaad deganaataan waan idiin ogolaanay, waan idiin qiraynaa, biha ay bikhaybara, Khaybar inaad deganaataan, calaa dalika, ay calaa dalika sharti oo ah inay iyagu ka kaafiyaan camalkii, ka kaafiyaan midhaha ka soo baxana ay nis leeyihiin, niska kalena muslimiintu leeyihiin. Calaa hada sharti ayaan idinkugu ogolaanay inaad meeshiina deganaataan, laakiin maa shi'na, waa intaan anagu doonno, intaan anagu doonaan idiin qirayna. Nabigu marka wax ma xadidin, ma xadidin ilaa muddadaa ma oran, intaan doonno. Hadday muslimiinta ku soo dhacdo inay ka raraan way ka rarayaan. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Faqaruu bihaa, halkoodii bay deganaadeen marka, xataa ajlaahum Cumar, ilaa Cumar uu ka raray. Cumar baa raray marka. Xaggee u raray? Ilaa Taymaa wa Ariixaa. Taymaa iyo Ariixaa labadooduba waa dhulka Shaam bay ku yaallaan, laakiin Taymaa baa soo Xijaaz u dhowdahay, Tabuuk bay u dhowdahay, min acmaali Tabuuk wey. Laakiin Ariixaa waa dhulka hadda waxaa weeye Urdun iyo Falastiin, dhulka u dhexeeya wey. Labada meelood buu raray. Baabu maa kaana. Idan xadiidka marka muddada nabigu uu qiray muddo macluuma ma aha, bis wuxuu ku xiray maa shi'naa. Idan hadday sidaa labada daraf ay ku raali noqdaan, waxaa weeyaan waa ansixi markaas, waa ansixi, waa musaaracadii iyo musaaqaadkii. Ninkii dhulka lahaa hadda dhulka waxaa leh muslimiinta, cidda ka shaqaynaysaahina oo istithmaarka ku samaynaysaahina waa yahuud. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu kula heshiiyey inay deganaadaan camalkooda iyo sharciga lagu heshiiyeyna ay wadaan, laakiin muddadii nabigu wuxuu yihi maa shi'naa, muddo una cayimay. Yahuudina way ku raali noqdeen, muslimiintuna way ku raali noqdeen, sidaasay ku socotay. Waqtigii nabiga intii xayaatadiisa ka dhimanayd, Khaybar waxaa la qabsaday sanadii toddobaad ee hijrada baa Khaybar gacanta ku dhacday. Sanadii sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad, saddexdaas sano baa ka bacday nabigu noolaa. Waxaad ku dartaa Abubakar oo 2 sana, 5 sano, iyo waqtigii Cumar qaybo ka mid ah, waqtigii Cumar qaybo ka mid ah, muddadaas oo dhan bay marka meeshii joogeen. Baabu ma kaana min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam yuwaasi bacduhum bacdan fi zaraaca. Baabu maa buu u baab yahay kaana ahaaday min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, saxaabada nabiga ka ahaaday oo yuwaasi bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale uu saaciidayo, xiriirinayo, wixii maslaxadiisa uu qumayo, fi zaraacati, zaraacada, iyo wathamarati, miraha labadaba. Saxaabadii nabiga aad bay isu xiriiri jireen, aad bay isu saacidi jireen. Marka wixii saxaabadii nabiga sala allahu alay wasalam u waasac noqday oo u banaanaaday, innagana waa noo bannaan yihiin, soo maa? Muslimiinta o dhan bay u bannaan yihiin. Baabu ma kana min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalama yuwaasi bacduhum bacdaa, qaarkood qaarka kale uu xiriirin jiray oo wanaajin jiray oo u ixsaan fali jiray, saacidi jiray, fi zaraacati iyo wathamarati, yacni zaraacada dhulka la beeranayo iyo midhahaba. Haddii qofku beer leeyaho midha u soo baxaan, walaalihii kale waa saacidi jiray wixii uu ku dhaamo. Hadduu dhul leeyahana dhulkuu bixin jiro o amaahin jiray si ay iyagu u beertaan, min gayri muqaabil, muqaabala la'aan, waa iyadoo wax muqaabila ayna jirin. Raafic bnu Khadiij ibni Raafic can camihi Zuhayr ibni Raafic qaala Zuhayrun: laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can amrin kana bina raafiqa. Qultu: ma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fahuwa xaqun. Qaala: dacanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala: ma tasnacuuna binaxaaqi'ikum? Qultu: nu'aajiruha cala alrubuci wa cala alawsuqi min athamari, min altamri waashaciiri. Qaala: laa tafcaluu, izracuuha aw azricuuha aw amsikuuha. Qaala Raaficun: qultu: samcan wa taaca. Raafic bnu Khadiij ibni Raafic Alansaari can camihi Zuhayr ibni Raafic, adeerkiis buu ka warinaya oo magaciisa la yidhaahdo Zuhayr ibni Raafic. Raaficu waxa weeye Raafic ibni Khadiij ibni Raafic, magaciisa iyo magaca awowgiisa isku mid ah, Raafic ibn Khadiij ibni Raafic. Zuhayrkani marka wuxuu la dhashay Khadiij oo waalidu Raafic ah uu la dhashay. Bardu Khadiij iyo Zuhayrba waa ilmo Raafic iyaguna. Raafic ibn Khadiij ibni Raafic.
Can camihi Duhayr bni Raafic qaala Duhayrun, Duhayr wuxuu yidhi, wuxuu u sheegayaa walaalkii wiilkiisa oo Raafic bni Khadiij, wuxuu yidhi: laqad nahaana, wallaahi waxaa dhab ah inuu naga nahiyo, naga reebay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi inuu naga nahiyey can amrin, amar kaana bina rafiqaa, amar annaga maslaxo iyo rifqi iyo wanaag noo ahaa ayaa nabigu naga nahiyey. Oo muxuu yahay? Dhulbeereed badan bay lahaayeen, waxay ayagu beeraan mooye waxa kaloo bannaan ayay dadka kirayn jireen, oy dhihi jireen beera, kiraduna waxay ahayd dhulka wixii ka soo baxa un qaybo ka mida, waa musaaracadii. Marka waxbaa ka soo gelayay sooma wixii ayagu ay beereen mooyaane dhul aynan ayagu aan u beernayn una beeri karaynin oo dhul weyn oo bannaan oo iyagu lahaayeen ayay dadka kale u fasixi jireen inay beeraan, waxbaana ka soo geli jiray. Tii baa nabigu naga nahiyey buu leeyahay. Nacam, laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wallahi waxaa dhaba rasuulka ilaahi inuu naga nahiyey can amrin, amar kaana ahaa bina annaga raafiqan, ay duu rifqin, yani rifqi iyo maslaxa noogu jirtay iyo nafci. Qultu waxaan idhi buu yidhi, waxaa qultu odhanayaahi waa Raafic ibnu Khadiij. Qultu waxaan idhi buu yidhi, oon u idhi adeerkay Zuhayr aan u idhi: maa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fahuwa xaqun, wixii rasuulkii Ilaahay yidhi waa xaq. Soo maaragti, wixii xaqa rasuulka Ilaahay ka soo furan maana nafcigu ku jiraa, ee wixii nabigu nahiyey nafci kuma jiro. Qaala wuxuu yidhi marka Duhayr hadalkii sii wato: dacaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa ii yeeray buu yidhi. Qaala wuxuuna yidhi: maa tasnacuuna bimaxaaqilikum, Duhayro, dhulbeereedkiina bannaan maxaad ku samaysaan? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nu'aajiruhaa, waan kiraynaa, cala alrubuci wa cala alwusqi min altamri waashaciir, wixii ka soo baxa afar meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah ama dhowr wusqi oo timir ah ama shaciira aan ku kiraynaa. Waa musaaracadii un maaragta, yani beertan wixii ka soo baxa, beertan adigu beer ka shaqee, wixii ka soo baxana saddex meelood oo saddex, afar meelood, saddex meelood annagaa leh, hal meelna adigaa leh, ama dhowr wusqi oo wixii ka soo baxa ah ayaad leedahay, saasaan ku kiraynaa. Qaala markaabuu nabigu yidhi: laa tafcaluuhaa, ha samaynina marka sidaas ha samaynina. Isracuuha antum, isracuuha adigu beerta, aw asricuuha, labada kelima way isku dhow yihiin. Midna waxa way asracuuha oo raada waa la fadxiyey, midna nacam azricuuha. Tan hore hamsadiisu waa hamsatu lwasli, isracuuha aw azricuuha, azricuuha ay gayrakum, ama adigu dhulka beerta ama cid beerata siiya min gayri kiraa, aw amsikuuha, ama dhulkiina haysto sidiisa igu bannaan. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxay leeyihiin culimmadu, waxay yidhahdeen shuraaxdaahi, sababta uu nabigu sidaa u yidhi dacwadiyaa badatay, dacwo badan baa ka timid oo dadkii is haystaan oo isqabsanayaan. Ilaa labada nin kan beeraya iyo midka dhul kale labadooduba midba midka kale xaq ku leeyahay. Kan dhulkii buu leeyahay, kan beerayahay xuquuquu ku leeyahay, isaguna kaa beeraya xuquuquu ku leeyahay. Dhulkii maadaama aan ku siiyey intaasaan kaa rabaa waayo, sooma? Marka wixii la iska rabay waxaa dhici karta mararka qaarkood waxaa laleeyahay dhulkaan beer, qaybtaas wixii ka soo baxay anaa leh, qaybtaas wixii ka soo baxana adaa leh, qaybtaana hagaagsanaanaysa, qaybtaasina waa fasaadaysa, waa gubanaysa, waa la isqabsanaa. Markaa mararka qaarkood waxay tegaysaa Qaar dhib iyo shar baa ka yimid. Sidaa darteed ba markaa nabigu u weydiiyey, uu yidhi: "Maa tasnacuuna bimaxaaqilikum?" Maxaa ka sheegaya dhulbeereedkiina? Maxaad ku samaysaan? Qultu, waxaan ihi, buu, nu'aajiruhaa cala alrubuc wa cala alawsuq min altamri waashaciir. Qaala, markaa wuxuu nabigu yidhi: "Laa tafcaluu, ha samaynina. Isracuuha, adigu beerta, aw asricuuha, ama cid beerata siiya, min gayri muqaabil, aw amsikuuha, ama dhulka bahaysa. Sidaa buu nabigu ku yidhi. Qaala Raaficun, Raafic wuxuu yidhi markaa markii adeerkii u sheegay hadalkii nabiga, qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Samcan wa taaca." Hadalka nabiga ka soo fulay sala allahu alayh wasalam, samcan wa taaca, waan maqalnay waana ateecnay. Ima anagu inaan beerano, wa ima cid beerata inaan siino min gayri shay, oon walaalahayn ku ciriirino. Maaragta, labada mid weeye, ama aan haysano. Idan lafdiga ah asricuuha waxaa ku jira muwaasaat bacdu saxaabati bacdahum alaakhar, maadaama la yidhi siiya oo ayagu ha beerteen adinkoon muqaabil ka qaadan, waa min almuwaasaat. Qofka dhulkaagii siisa tirada dhulkayga ku intifaac, waa wanaagaad u qabatay ood wanaajisay. Caطaa'un can Jaabirin radia allahu canhu qaala: kanuu yazracuunaha bithuluthi walrubuci walnisfi, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: "Man kanat lahu ardun falyazracha aw liyamnaxha, fain lam yafcal falyumsik ardahu." Caطaa huwa ibnu Abi Rabaax can Jaabirin radi allahu tacaala canhu, wa huwa ibnu Cabdillahi alansaari, qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaanuu, waxay ahaayeen, yani saxaaba u jeeda, alansaar gaar ahaan, kaanuu waxay ahaayeen saxaabadii ansaar, yazracuunaha, dhulka way beeri jireen, way beeri jireen, way kirayn jireen, bithuluthi warubuci wanisfi bay ku kirayn jireen. Dad bay waxay dhihi jireen: "Adinku beera, wixii ka soo baxana thuluthkeed ama rubuceed ama nuskeed qaata." Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: "Man kaanat lahu ardun falyazrachaa." War ninkii, man kaanat, qofkay u ahaatay, lahu isaga, ardun, qofkii dhulbeereed leh, falyazrachaa, isagu ha beerto, aw liyamnaxhaa, ama ha siiyo, ha bixiyo, qof kale ha siiyo oo asagu beerta. Fain lam yafcal, hadduuna sidaa samayn, falyumsik ardahu, dhulkiisa ha qaato, ha haysto asagu, yuunan kirayn. Marka wuxuu rabaa qaabkaa in lagu kireeyo. Xadiidka Jaabir marka wuxuu noo sheegayaa waxaa weeyaan inay ku kirayn jireen bithuluthi walrubuci walnisfi, ay bithuluthi maa yakhruj aw rubucu maa yakhruj aw nisfi maa yakhruj min alard. Dhulka waxa ka soo baxa markii saddex loo qaybiyo meel ka mida, ama afar loo qaybiyo meel ka mida, ama laba loo qaybiyo nis ka mida ayay ku kirayn jireen. Nabigu markaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Man kaanat lahu ardun, qofkii dhul beereed leh, falyazracha, isagu ha beero, aw liyamnaxa, ay liyuctihaa, ha siiyo cid kale oo beerata, isagoo maniixatan ah. Maniixadu waa catiya aan muqaabil lahayn. Fain lam yafcal, hadduunan samaynin, falyumsik ardahu. Labada hadduuna midna samaynaynin, dhulkiisu meesha ha u yaallo, yuuna waxba kirayn. Amaba fain lam yafcalta, qofkii uu siiyo beere uu yidhi baan samaynoo beeran, ama asagaba aan khiyaar gelin, markaa dhulku meeshiisa ha u yaallo, waxba yuuna kiraynin. Calaa lafdi kale waxay ahayd fain abaa, lafdi kale wuxuu ahaa riwaayad kale fain abaa falyumsik. Marka iibuhu wuxuu ka imanayaa hadduunan asagu beerayn, asuuna bixinayn.
Yiri beero ayaa diiday, labadaba way noqon kartaa. Marka falyumsik ardahu, dhulkiisa ha haysto. Labada jeerba meeshii waxaa ka baxay kiradii ay markii hore wax ku kirayn jireen, soo maa? Idan maadaama xadiidka uu markii hore sheegay kaanuu yazracuunaha bithuluthi walrubci walnisfi, markaa kabacdina nabigu uu yidhi man kaanat lahu ardun falyazracha aw yamnaxa, idan kiradii ay dhulka ku kirayn jireen oo musaaracada ahayd ee bithuluthi walrubci walnisfi ay ku kirayn jireen waa la nasakhay marka, oo waxaa lagu nasakhay man kaanat lahu ardun falyazracha aw yamnaxa. Nacam. Sufyaanu can Camri qaala dakartuhu litaawuusin. Waliajli dalika axaadiistaas hore oo noo soo hormartay, dhowrka xadiid oo noo soo hormaray, waxaa ka muuqata musaaracada inaynan bannaanayn. Marka saddex qayb waji bay leedahay. Midi waxaa weeyaan dhulku haddii uu geed weyn leeyahay oo geeda ku yaallaan oo geed mirood ku yaallo, sida nimanka la yidhahdo Yahuud uu nabigu sala allahu calayh wasalam ula heshiiyey beerihii, kaa musaaqaad baa la yidhaahdaa, way bannaan tahay. Haddii marka dhulkaas geed weynku ku beeran yahay, geed miroodku ku beeran yahay, dhexdiisa meelo banbanaana uu leeyahay in la beero la musaaraceeyo, tabac waxay u noqonaysaa musaaqaadku, taas waa bannaan tahay, taas ikhtilaaf kama jiro. Laakiin dhul bannaan beer, wixii ka soo baxa hadday tahay dhulka inta la kala qaybiyo, dhulka o dhan wada beer, qaybtaas wixii ka soo baxana anaa leh, qaybtaas wixii ka soo baxana adaalena, ma bannaanayo. Oo waataan kusoo marnay baabkii qofkii shardiya shardi faasida inuuna shardigaasi bannaanayn, taasina ma bannaana. Midda saddexaadi waa maxay? Dhulka beer, markii la beerana wixii ka soo baxa dhulkaas baad ama rubuc ku leedahay ama thumun ku leedahay ama wax ku leedahay. Qofka loo dhiibayo musaaracada samaynayana dee waa waxaa la leeyahay adigu xooggiisiiba waa geliyey, inuu xoolihiisi ugu darana waa dhici kartaa. Hadday beertii ba'do oy gubato, ninkan dhulka lahaa isaga waxba kama khasaarin, dhulkii meesha ku yaallaa. Ninka khasaara waa ninkee? Waa ninka xoolaha iyo xoogga geliyey, soo maa? Dhibkaasaa la diidaya marka, dhibkaasaa la diidaya. Qola marka waxay leedahay iyaduna ma banaano, oo axaadiistan dambe oo nabigu uu nahiyey uu yidhi ama adigu beero ama qof beerta sii oodan waxba ka qaadan ama dhulku meeshiisa ku yaallo, axaadiistaas bay ku dhegeen. Qolo kale waxay leeyihiin maya, nahyigu waxa uu ku tacalluqaya waxaa weeyaan waa qaybtan wixii ka soo baxaan leeyahay, qaybtaas wixii ka soo baxaan adaa leh. Inay qaybtaani nabad gasho, qaybtaanina ba'do, ama qaybtaani nabad gasho, qaybtaanina ba'do, la isqabsado, taasaa la diidayaa bay leeyihin. Wa ilaa musaaracadan kale oo dhulkii ama labadoodaba nafaqada ha wada geliyeen ama mid ka midihii ha nafaqeeyo, ee waxaa weeyaan wixii ka soo baxa aan qaybsanayna, adiguna xooggaad leedahay, anna waxaan leeyahay dhulkii baan leeyahay. Maaragta saas hadday tahay laa ba'sa. Hadday beertii wada ba'dana waa wada khasaareen, midkoodna waxba ma helin. Hadday wada hagaagsanaatana dee hadda ninkaani wixii meesha ka soo baxay rubaceedii ama nuskeedii ama thuludkeedii buu leeyahay. Laakiin waxaa ka awlanimo badan inuuna saa iyo midna ku kiraynin ee uu yidhaahdo niyo adigu iska beero, maaragta, ama dhulkiisa haysto ama asagu haysto, saasaa ka awlanimo badan. Marka nahyigaasi waa nahyu tansiihi, nahyu taxriim ma aha bay qola taagan tahay, dad badan baa taagan. Nacam, masaladu marka waa masale khilaafiya. Xadiidkan hadda noo soo socda iyo kan ka dambeeya ayaanu ka fahmi doonaa. Sufyaanu can Camrin qaala dakartuhu litaawuus faqaala yuzric yuzric. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ina anabiya sala allahu alayhi wasalam lam yanha canhu, walakin qaala an yamnaxa axadukum akhaahu khayrun lahu min an ya'kuda shayئa macluuma. Nacam, waa qolada odhanaysa musaaracadu way bannaan tahay, laakiin waxaa ka awlanimo badan inuuna waxba musaaracayn hadduunan asagu beeranayn Huwa ibnu Saciid Athawri raximah llahu tacaala, min jahaabidati lmuxadisiina buu ka mid yahay. Can Camrin wa huwa ibnu Dinaar qaala dakartuhu litaawus, Taawus ibn Kaysaan oo taabici ah, min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas ahaa, ayaa isagu ku tacaamuli jiray musaaracada. Markaasaan u sheegay buu yidhi xadiidkan ninka la yidhahdo Raafic ibni Khadiij ee noo soo hormaray, xadiidka Raafic ibni Khadiij ayaan u sheegay. Dakartuhu waan u sheegay, ay xadiidka Raafic ibni Khadiij baan u sheegay inuu nebigu nahiyey. Litaawuusin, Taawuus baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi yusricu, yani xadiidkii muxuu ahaa? Xadiidkii ninka la yidhaahdo Raafic ibni Khadiij adeerkii markuu u sheegay oo uu yidhi nu'aajiruhaa cala alrubuci wa cala alwusqi min altamri washaciir baa nabiga u sheegay. Qaala nabigu marka wuxuu laa tafcalu, izracuuha aw azricuuha. Lafdiga azricuuha tafsiirkiisa la isku khilaafay. Qolada diidaysay waxay leeyihiin azricuuha ay uctuuha ligayrikum min gayri muqaabil, gayrkiin siiya ha beerteen iyagu min gayri muqaabil. Taawuusna wuxuu u fasirtay actuuha gayrakum bilujra, ku siiya waayo. Soo ma aragtid? Halkaas marka tafsiirkeeda waa lasku khilaafay. Marka lafdigii xadiidku yiri uu yidhi yusricu, yusricu macnaheedu waa maxay? Ay yusricu gayrakum, gayrkiinaba ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa zarcinaya, laakiin bilmuqaabil, bilkiraa, bilmusaaraca. Markaasuu haddana Cabdullaahi bni Cabaas ra'yigiisa sheego, isagoo rabaa ra'yigiisaas ee tafsiirkiisaas inuu u daliishado oo yusric bimacnaa yusric gayruhu bilkiraa, in yani hadalka oo isagu qaatay ra'yigaa u qaatay, isagoo daliil u raadinaya wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhu, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi nacam, qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ina nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, lam yanha canhu, ay can ilmusaaraca, musaaracada oo ah in loo dhiibo qof loo dhiibo isagu beera bilkiraa weliba loogu dhiibo oo kiradu ay tahay wixii ka soo baxa. Walaakin wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi an yamnaxa axadukum, axad adinka idinka mid ihi inuu siiyo akhaahu walaalkiis bitabaruc uu ku siiyo ayaa khayrun lahu khayr badan min an yaakuda inuu qaato shayan macluuman, shay macluuma oo macluumka ka soo baxaa inuu ka qaato, saasaa uga khayr badan. Marka muxuu noqonayaa? Marka nahyigii way ogol yihiin, laakiin nahyigu waxay leeyihin waa nahyu tanziih walaysa taxriim, xaaraan ma aha inuu qofku uu siiyo dad kale uu yidhahdo beerta oo tabarucaan uu siiya u fadli badan, saas weeye axaadiista nahyigu, ra'yigaasay qaateen. Nacam. Ayubu can Naaficin ana bna Cumar, dadkii inay musaaracadu bannaan tahay qabay waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Cumar oo saxaabiga isaga. Marka aanu fiirino marka mowqifkiisa, Ayubu can Naaficin ana bna Cumar radia allahu canhuma kana yukri masaaricahu cala cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalama wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa sadran min imaarati Mucaawiya. Uma xuditha can Raafic bni Khadiij ana nabiya sala allahu alayhi wasalama nahaa can kiraa'i almasaaric, fadahaba Ibnu Cumar ila Raafic fadahabtu macahu fasa'ala faqaala naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can kiraa'i almasaaric. Faqaala Ibnu Cumar qad calimta ana kuna nukri masaaricana cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama bima cala alarbicaa' wa bishayin min atibni. Ayub huwa Ayub ibnu Abi Tamiima Abu Bakrin Asakhtiyaaniyu raximah llahu tacaala. Mashhuur wuxuu ku yahay Ayub Sakhtiyaani. Culamadu waxay ku sheegaan inuu ahaa sayid alculamaa, kana imaaman xaafida min saadaati taabiciin. Can Naaficin, ay Naafic mawla Ah kaana wuxuu ahaa yukri kii kireeya masaaricahu, dhulbeereedkiisa, calaa cahdi nabiy sala allahu alayhi wasalam, cahdigii nabigu kireyn jiray, wa Abi Bakrin, wa cahdi Abi Bakrin, Abi Bakr waqtigiisii buu kireyn jiray, wa Cumara, wa cahdi Cumar, iyo waqtigii Cumar, wa Cuhmaana, ay cahdi Cuthmaan, wa cahdi Caliyin ayaa iyada meesha ku jira. Wakadalika sadran min imaarati Mucaawiya, Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo ka dambeeyey Cali bn Abi Taalib oo waqti dheer isagu xukumayey, imaaradiisii xukunkiisii qaybteedii horena uu kireyn jiray. Muddada intaa la-eg ayuu kireynayay ninka la yidhaahdo Cabdullahi bn Cumar. Uma xudita, waxaa loo sheegay can Raafic bni Khadiij, oo Raafic bni Khadiij looga sheegay inuu yidhi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, naha, wuu nahiyey, can kiraa'i masaaric, dhulbeereedka in la kireeyo. Kiradu waa kala labo. Kiradan aan sheegayno musaaracada, dhulka waxaa ka soo baxay qayb ka mida lagu kiraynayo wey, ee haddii lacag lagu kiraynayo waa noo iman doontaa. Fadahaba Ibnu Cumara ilaa Raafic, Raafic ibni Khadiij buu aaday si uu arrintaa uga hubiyo. Qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi: fadahabtu macahu, anna waan raacay buu yidhi, Ibnu Cumar baan raacay, maxaa yeele waa mawlihiisii, waa khaadimkiisii, waa ardaygiisii, kama hari jirin. Marka Cabdullahi ibnu Cumar uu Raafic aaday, anna waan raacay buu yidhi. Fadahabtu macahu fasa'alahu, ay fasa'ala Ibnu Cumar Raafican can dalik. Ibnu Cumara weydiiyey Raafic arrintaa buu ka weydiiyey. Kelimad fasa'ala, sa'ala faacilkeedu waa Ibnu Cumar, damiirka fasa'alahu ku jirana Raafic buu u noqonaya, waa mafcuulu bih. Maarata fasa'alahu, ay fasa'ala Cabdullaahi bnu Cumar Raafican, muxuu weydiiyey? Cama ruwiya canhu min annahyi can kiraa'i lardi. Saa markuu weydiiyey, faqaala, ay qaala Raaficun, Raafic baa wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can kiraa'i lmasaaric, nabigu waa nahiyey can kiraa'i lmasaaric, oo lagu kireeyo waxa ka soo baxa qayb ka mid a. Ibnu Cumar marka isagu ra'yigu qabay wuxuu ahaa, wuuna ogaa waqtigii nabiga in la kirayn jiray, maarata, laakiin wuxuu un ogyahay waxay ahayd shardigii faasidka ahaa, oo waagi hore waxaa la dhihi jiray marka qofka dhulka loo dhiibayo, intaan kanaalka beerta waraabiya uu maro wixii ka soo baxa anaa leh, intaa kaleetoo qalaalana wixii ka soo baxa adaa leh, saasay ahayd. Soo maaragti, sida badan dhulka biyuhu aada u maraan, kanaalka biyuhu aada u maraan, biyaha isaga in badan buu biyo cabaa, marka way nabad gashaa dhulkaas. Marka middaas in la nahiyey uu og yahay. Markaasuu ku yidhi, faqaala Ibnu Cumar: qad calimta, waad ogaatay Raaficow, anna anagu kunnaa, inaan ahayn, nukri, kuwii kireeya, masaaricana, masaaricdayada, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga intuuna nahyin, bimaa cala arbicaa wa bishayin min atibni, meelaha uu arbicaa waa kanaalka biyaha waraabiya, meelaha ama dhexdiisa ama geesihiisa waxaa lagu beero ayaanu dhihi jirnay intaa wixii ka soo baxaan leenahay annaga iyo wixii ku dhow, wixii kale adaa leh, saasayaan dhihi jirnay, ama intaasaad leedahay. Iyo wa bishayin min atibni, markii beerta la guro baydka iyo waxyaalaha xoolaha lagu calfiyana aanu dhihi jirnay wax uun tibniga qayb ka midana waa ku siinaya baanu dhihi jirnay, oo majhuul ah oon la garanaynin. Wuxuu nabigu nahiyey waa taa ee nabigu musaaracada kale ma nahyin, saasuu ku yidhi. Marka ra'yigiisii buu ku adkaysta. Marka tan waa muttafaq, waxa maaragtay muxuu ah shardiga faasidka ah oo qaybtan wixii ka soo baxaan leeyahay, adiguna qaybtan wixii ka soo baxaad leedahay, oo ay dhici karto qaybtaan inay nabad gasho, taasina baaba'do, wa bilcagsi. Taas waa muttafaq, taa la iskuma khilaafsana. Waxay ka doodayaani Ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo musaaracada caadiga, beerta hala wada beero, wixii ka soo baxana nisbadaasaad ku leedahay. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cumar arrintii way u dhadhami weysay. Marka Way u dhadhami weysay oo waxaa dhici karta qadiyadan kaleeto Raafic uu sheegayana inay nabiga ka sugnaatay, saxiix tahay, uunan isagu ka warqabin, oo markaa mas'alo mansuukha oo weli ku dhegan yahay isagu saa uu dareemay. Xadiidka kale bal eega: Salimun ana Cabdallahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma qaala: kuntu aclamu fi cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ana alarda tukraa, uma khashiya Cabdullah an yakuna nabiyu sala allahu alayhi wasalam qad axdatha fi dalika shayan lam yakun yaclamuhu, fataraka kiraa'a alardi. Maaragta, Salim oo ibnu Cabdillaahi weeye, Cabdillaahi baa dhalay, Cabdillahi bni Cumar baa dhalay, isaguna aabihii buu cilmiga ka xambaaray. Yani Saalim iyo Naafic unbaa ugu saxiixnimo badan asaaniidda Cabdullahi bni Cumar laga wariyo. Maaragta, asaaniidda laga wariyo Cabdullahi bni Cumar, Naafic iyo Naafic isaga iyo Saalimba labadaba waa la sheegay inay yihiin min asaxi alasaniid. Idan waa laazimi jireen, marnaba may faaruqin. Saalimna waa wiilkiisii, Naaficna waa mawlihiisii. Marka Saalim baa wuxuu yidhi ana Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma, markii uu Khadiij u sheegay, Raafic bni Khadiij uu xadiidka u sheegay, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu kii og fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, cahdiga nabiga, ana alarda, dhulka, tukraa, in la kireeyo, qaabkan hadda u kirayno in loo kireyn jiro, lagu kireeyo, bibacdi maa yakhruju minha, waxa ka soo baxa wax un ka mida, taa un baanu anigu ogaa. Saabuu markii hore yidhi. Soo maaragta, wuxuu ogaay buuna hore ugu socdo ku dhaqmay. Uma markaa ka bacdi khashiya, wuxuu ka cabsaday Cabdullaahi, Cabdullahi bni Cumare, an yakuuna inuu nabigu ahaaday annabiyu sala allahu alayh wasalama qad axdatha, mid soo kordhiyey, fii dalika, ay fii dalika alamri oo ah kiraa'u lardi bibacdi maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya in lagu kireeyo, arrintaa inuu nabigu wax ka soo kordhiyey, shay-an, shay uu ka soo kordhiyey, oo hadalkan uu Raafic u sheegay uu sawaab yahay, shaygaasoo lam yakun uunan ahayn yaclamuhu kii og. Ila saxaabada nabigu ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka maqnaayeen majlis uu nabigu ku sheegay xadiidkan, taabuu ka baqay. Fataraka, wuuna ka tegey, kiraa'a alardi, dhulkii uu kireyn jiray wuu iska daayay. Xadiidkii iyo oo ninka la yidhi Raafic ibn Khadiij laga wariyey ayuu usoo laabtay. Nacam, wahada huwa alaslamu walaxwat. Idan maxaa la sameynaa marka? Khilaafkaana taagan, qolo odhanaysa musaaracadu way bannaan tahay, nahyigeedu nahyu taxriim maaha, iyo qolo odhanaysa maya, waa nahyu taxriim oo nahyigaa dambeeyey, camalkii hore oo la yaqaano waqtiga nabiga saxaabadu ku camal falayeen iyo nahyiga nahyigaa dambeeyey, nahyigana waxaa asal u ah inuu taxriim yahay, soo maa? Labadaa marka markii yani waxa weeyaan qowl aanu maqalno, dadku qolo walba meeshii xoogaa raali gelinayso ama lacag kaga jiro isleedahay, maslaxadeeda ku jirtaa laga yaaba inay u iilato. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo Imaam Albukhaariba waxayna bareen hadday masaladu masala khilaafiya tahay ama adiladeedu ay isu dheelistiran tahay, waxaa la maraa dhinaca la yidhahda axwadka, dhinacee nabadgelyo badan. Soomaalida mamaya waxay jirta ay yidhaahdaan: shar wax kaama dhibe ee khayr wax kaama dhibee, shar u tooghay, adigu shar oon iska ilaali. Soo maaragti, hadday bannaan tahay oo wax ismi yahayna dushayada gaarayn, waxba nooma dhibtee. Haddii intaanu ku tacaamulno dhib nooga yimaado aakharo, soo dhaawac diinkayagii gaaray maaha? Idan aan iska badaayo oo sida afdalka aan qaato, ama dhulkii anigu aan beerto, ama aan qof beerta siiyo, ajar iyo thawaab baa iiga imanaye, ama dhulkaygu meeshiisaba ha ii yaallo, maaragta, ama aan lacag ku kireeyo. Intaasoo dhan baa kuu bannaan, maaragta. Marka masalada marka la isku haysto, dariiqaas baa looga baxaa oo aslama. Allaythu can Rabiicata ibni Abi Cabdiraxmaan can Xandala ibni Qays can Raafic bni Khadiij qaala: xadathanii cammaaya الدرهم. فقال رافع: ليس بها بأس بالدينار والدرهم. وقال الليث: وكان الذي نهي عن ذلك ما لو نظر فيه ذو الفهم بالحلال والحرام لم يجيزوه لما فيه من المخاطرة. نعم. باب كراء الأرض بالذهب والفضة. Baabu kiraa'i alardi bidahabi walfida, dhulka oo lagu kireeyo dahab iyo fido. Dahab iyo fido waxay un ramsi ka yihiin lacagta, soo maha? Thaman dad dollar iyo cash ku iibsana waa la mid, oo adoo ku iibiyey dahab iyo fido oo kale. Taasi dhib ma laha, wax ishkaal kaa kuma jiro. Wa qaala Ibnu Cabbaas: ina amhala maa antum saanicuuna an tasta'jiru alarda albaydaa'a min asanati ila asana, ay bidaraahimi wadanaaniir. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: ina amhala maa antum saanicuun, waxa adinku aad tihiin kuwii sanceeyo masaaricdooda ku sameeya kan ugu wanaagsani, an tasta'jiru alarda, inaad dhulkii ku ijaartaan, albaydaa'a, dhulkii bannaanaa oo dhulka bannaan oo geeduhu ku oolin, min asanati ila asana, sano ilaa sano kale inaad ijaartaanoo ku ijaartaan. Maxaa lagu ijaaraya? Ay bidanaaniiri waddaraahim. Hada huwa alawlaa walafdal. Hada huwa alawlaa walafdal. Naam. Allaythu can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Xandala bni Qays can Raafic bni Khadiij qaala: xadathanii cammaaya anahum kanuu yukruuna alarda cala cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalama bima yanbutu cala alarbicaaa aw shayin yastatniihi saaxibu alardi, fanaha nabiyu sala allahu alayh wasalam can dalika. Faqultu liraafic: kayfa hiya biddinaari wadirham? Faqaala Raaficun: laysa biha ba'sun biddinaari wadirham. Wa qaala Allayth: wa kana aladii nuhiya can dalika ma law nadara fiihi duu alfahmi bilxalaali walxaraami lam yujiizuuhu lima fiihi min almukhaatara. Allayth huwa ibnu Sacdin, Layth ibnu Sacdin, naam, caalimu Misra, wa kana faqiihan, faqiihu Misra, xataa qiila inahu kana afqaha min Ashaaficiy, xataa Shaafici wuu ka faqiih ka sii faqiihsanaa, waana ka horreeyey, laakiin madhabkiisu cid nashrisa ma u helin. Kana faqiiha Misra wa caaliman fii waqtihi. Can Rabiicata ibni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicata ibni Abi Cabdiraxmaan waxaa lagu magacaaba Rabiicatu Ra'yi, kaana faqiihan aydan, imaaman muftiyan, mufti Madiina buu ahaa, wa caalim lwaqti kaman. Imaamu Malik sheekhiisiina waa ahaa, kaana shaykha Imaami Malik. Qisa cajiib badan bay culamadu ka sheegaan Rabiicatu Ra'yi, Rabiica bn Cabdiraxmaan Alra'yi, Rabiicatu Ra'yi magacaas saasuu macruuf ku yahay. Aabihii Abi Cabdiraxmaan isagoo uurka hooyadii ku jira buu jihaadka aaday, jihaadku baxay.
Madiine waxaa weeye isaga wax ka aqriyo, xalaqa u buuxdo, aabihii soo noqdo Cabdiraxmaan. Markuu yimid buu marka gurigiisii buu aaday. Isagoo gurigiisii hor taagan ayuu ugu yimid wiilkan oo nin weyna. War maxaa gurigeyga ku hor taagay buu marka? Waa wiilkiisii. Iyo adiga maxaa ku keenay gurigayga ku keenay? Labadoodi baa isqabsaday. Hooyadii baa doodoodii ka maqashay guriga dhexdiisa. Ayadii baa soo baxday, kala baxday, tiri waa aabaha oo garatay maaragta. Marka Rabiicatu Ra'yi kaana caalima. Marka aabihii soo noqonayo, masjidkii nabiga caalimka fadhiyay cilmiga faafinaya, isagoo urka hooyadii ku jiro jihaadka ka aada. Nacam. Marka Rabiica bn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi, can Xandala ibni Qays can Raaficin ibni Khadiij qaala xadaanii camaaya. Raafic ibni Khadiij baa wuxuu leeyahay waxaa ii xadiisoodoo ii sheegay laba adeerayaashay ah. Mid magaciisa waa loo soo hormaraya, waa Duhayr ibni Raafic. Kan kalena Dhahiir baa lagu sheegay isaga magaciisa. Dhahiir, Dhahiir iyo Duhayr saas bay kala ahaayeen. Marka labadaydii adeer ayaa ii sheegay buu yidhi annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yukruuna alarda, dhulka kuwii ku kireeya, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama bima yanbutu cala alarbicaa. Arbicadu waa kanaalka biyuhu maraan, ayay ku kireyn jireen wixii ka soo baxa, aw shayin yastatniihi saaxibu alardi, ama shay uu soo reebanayo qofka dhulkale oo asaga lisaalixihii ah. Fanaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can dalika, arrintaa nabigu wuu nahiyey, lima fiihi min algarari waldarar, garar iyo darar baa ku jira. Sababtay tahay meel haddii la cayimo, meesha cayiman qad tahlik waqad taslam, inay halaagsanto iyo inay nabad gasho labadaba way leedahay. Nabigaa nahiyey sala allahu calayh waali wasalam. Faqultu waxaan idhi liraaficin, Raafic waxaan u idhi, qofka odhanaya faqultu waa Xandala ibnu Qays oo Raafic xadiidka ka warinaya. Faqultu waxaan idhi liraaficin, Raafic waxaan u idhi, fakayfa hiya bidiinaari wa dirham? Haddii aan diinaar iyo dirham dhulka ku kireeyo, iyada bal ka waran, iyada mashaki iyo ishkaal baa ku jira. Faqaala Raaficun, Raafic wuxuu yidhi, laysa biha ba'sun, wax dhiba ma laha, bidiinaari wadirham, haddii diinaar iyo dirham iyo lacag lagu kireeyo dhib ma laha, sidaa buu yidhi. Wa qaala Allayth, qofka odhanaya wa qaala Allayth waa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, wa qaala Allaythu wa kana aladii nuhiya can dalika, wa fii lafdin min dalika, wa kana aladii nuhiya can dalika, yani cantaani marka bimacnaa min, riwaayadaha qaarkood way ku timi min dalika, lianna xuruufu ljari tatanaawal bacduha can bacdin. Wa kana aladii nuhiya can dalika ay min dalika, arrintaa waxaa la nahiyey maa shay weeye low nadara fiihi dulfahmi, haddii qofka fahamka u saaxiibka ahi uu fiiriyo oo aada fahamka ugu saaxiibkaa bilxalaali waalxaraam, xalaasha iyo xaaraanta qofka kala yaqaan ee fahamka iyo fiqiga u leh hadduu fiiriyo, lam yujiizuuhu, umuuna banneeyeen, lima fiihi waxaa ku jira oo min almukhaatara, khatarta ah. Markaad tiraahdo dhulkan intaan anaa leh, intaasna adaa leh, khatartu xaggay ka imanaysaa? Ma nabadgelaysaa mise ma nabadgelaysa? Iyaba maaragta inay gubato oo qoraxdu baabi'isa way leedahay, inay nabad gashana way leedahay. Xataa haddaan nas saxiixay ku soo aroori lahayn, qofka fahamka u leh xalaasha iyo xaaraanta iyo fiqiga iyo axkaamta yaqaanay wuu fahmi lahaa inayna banaanaadeen buu leeyahy. Marka waa min fiqhi Allayth ibnu Sacd radia allahu tacaala canhu inuu xadiidkii ku khatimay hadalkaas Imaam Albukhaari Xadiidkan marka Cataa meesha waxaa ku jira baab aan tarjama lahayn, baabun keliya, baabun basaa ku jira. Waliajli dalika xadiidku masaa-ishii aan ku soconnay wuu ka duwan yahay. Baabun haddaad aragtidna, culamadu waxay yidhahdaan adigu mawduucii socday qayb ka mida, farac ka mida weeye, laakiin ka duwan. Halkaa markaan joojina wayaan